War garan mayno, garan mayo. Kowdha kole isagaa dan iskaga hagaagi doona silent. I don't know. By the way, waa idin wada salaamayaa si guud ahaan walaalahayga qaaliga ah. Hal midaan rabaa oo muhiim ah inaan ii sheego. Horta waa kasoo cararay Facebookgayga because of dad badan waxay dhahaa pageska dadka furta lacag ay raadiyaan, something like that. That's why ani uga carari jiray inta badan Facebookgay, pagekayga inaan kasoo galo live, anoo diidaya Rose baa lacag ka sameynaysa Facebook and something like that. Facebook pageka waa mar walba waa more maaragtay safety, wuu ka fiican yahay Facebooka caadiga ah. Inaa live kasoo gasho waxaa ka fiican kan oo kale inaa kasoo gasho pageka. For sure YouTube malihi, mana yeelan doono. Magaca Rose Maragus oo YouTube ah wax macquulgala ma ahan, because of waxaa arkaa ani ahaanteyda waxaa u arkayaa inay bahdil tahay ama ceeb tahay in social media lacag ka raadiso ama something like that. Waxaa u arkaya yani shameful. So marka I don't like it. Pagekana duruuf ay u kaliftay. Uma malaynaya in page qarash lagu sameeyo say ila tahay, sida YouTube-ka kale oo markaa video soo gashatid dad badan day fiirsadaan lacag lagu siinayo camal. Pageka inuusan saas ahaynaan jeclahay, laakiin aniga shaqsi ahaanteed waxaa iska ilaalin jiray in page ayay furatay oo way live ay kasoo gashaa oo lacagay ka sameyneysaa. That's maxaa ahde wax oo laga yaqiiqsado runaanti. By the way, hadda pageka ku qasbanahay. Dhowr jeera laga soo weeraray Facebookeygii, dhowr jeera dhibaatooyin badan la iiga geystay, dhowr jeera live-afkeygii la tuuray. So markaa pageka ku qasbanahay inaan liveka kasoo galo. Si guud waxaa hadlaa horta dad badan ay wareersan, waxay isleeyihiin gabadhi Rosaid way aamustay labadan barina, Lafta Gareen ay amaanaysaa. Ani ma ilowsan in Cabdicasiis uu ku yimid amarka Farmaajo, uu amarka Farmaajona kursiga ugu fadhiyo, uu Farmaajona inuu keensaday yahay. Laakiin saas ay tahay ma ilowsan haddana inuu yahay nin Raxaweena oo adeerkay ah. So inaan push garayno ama aan push gareeyo ama aan sometimes amaano, it's something very good ani ahaanteyda. Haba ahaato taas. Markaa kasoo gudbo, arrinka muhiimka raba inaan ka hadla waxay tahay dad badanaa waxay ku reersan yihiin, ma aragtay, waxaa la aamusiiyey Galmudug. Okay, gamekan cusub ee siyaasadda waa game siyaasadeed oo dhiig wata, waa game dhiig ku daadan doona, waa game dhiig badan weliba uu ku daadan doona, maa dhiig qiyaasan xatee. Maxaa saas u leeyahay? Waxaa saas u leeyahay madaxweynahan dalka taladiisa ay u dhiibeen baarlamaanka weliba si dimuqraadi ah ayaa wuxuu diyaar u yahay afgambi, dagaal, kacaan kacaan, libaaxeyn, iswaal, asagoo isku haleynaya laba quwadood oo labada quwadood ee Soomaalida maanta gacanta ku haysa waa quwadda Al-Shabaab, ragga afka duuban, iyo quwadda AMISOMta. So marka xildhibaanada Galmudug kasoo geli doona iyo xildhibaanada kasoo geli doona, maaragtay, Hirshabeelle iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo geli doona ayuu Farmaajo ku xisaabtamaya inay kursiga kusoo celin doonaan. Haddii ay dhici weyso, maxay tahay taladiisa? Taladiisa waxay tahay inay xabad dhacdo. Marka Soomaaliya maalinka maanta ah waxaa hortaagannahay saaxaddii dagaalka 1991-dii. Waa nasiib daro 30 sano kabacdi saansaanka inuu noqdo 1991-dii. Haba ahaatee, dagaalkaas markuu dhaco Farmaajo ma ku guuleysan doonaa? That's the question. No, kuma guuleysanayo. Haddana wuu guuldareysanaya. Isagu wuxuu isleeyahay right now duur la aada ma lahan, Al-Shabaab baa halkaas kaaga soo ceyrinaya dadka, magaalooyinkan adaa ku haysanaya, shidaalka Maraykan iyo Etoobiya qeybtooda ka siinaysa, wadankayna kula qabsanayaan oo iyagaa wadanka kuu qabanaya, gacanta kuu soo gelinaya, oo waxaa arki doontaa 22 sano jaalasiyaad ah. Haddaba ani ahaanteeda, marka Farmaajo uu ku fikirayo dhowr iyo 20 nin, dhowr iyo 50 nin oo Mareexana oo Shabaab ka ah, maxay aheeday, amiiro, markuu Farmaajo ku fikiro kuwaas ayaa iyagoo Shabaab ah shaati Mareexaan kuugu hiilin doona oo Raxaween kuusoo qacdhawi doona oo Hawiye kuu qacdhawi doona. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay ciidamada iyaga ay adeegsanayaanna Farmaajo in iyagoo Shabaab ah ay beritolo noqon karaan Hawiye Raxween ma oga. Ilaa waxaan ognahay dowladda Maxamed Siyaad Barre markuu ciidanka iyo cuduudii Soomaali weyn uu dabcay inuu dadka ku laayo uu muddo dadkii ku baabi'inayay, nin walbo askariya jabhadda qabiilkiisuu raacay.
So 50-ka nin ama 50 iyo dhowrka nin ee Mareexaan ee maanta Shabaabka ah xaggay ku dambeynayaan haddii dagaal noocaasa uu dhaco? That's my question. Run ahaantii meel xunay ku dambeynayaan. Saas la eg waxaa waddo xun iyagana mari doonaan, ma aragtay, dowladda laftirkeeda dadka la shaqeeya ee maanta Galmudugna hor ordaaya, Hirshabeellena hor ordaaya, Koonfur Galbeedna hor ordaaya oo diyaarku ah 40 shilin. Taas xagga markaa dhigno, Cabdicasiis Xasan Madey Lafta Gareen adeerkay, okay, muhiimadeeda maxay tahay marka ani Cabdicasiis u ammaanayo? Cabdicasiis erey muhiimu ka dhawaaji, ereygaas oo ah wadooyinka weli way naga xiran yihiin, mashruucyadii annaga naloo soo ballan qaada midkoodna nooma hirgelin. Xaqiiqduu waajahay. Marka sababteen aniga marka u taageeraynin qof oo xaqiiqda waajahay, waa ku ammaanaya inuu Cabdicasiis Lafta Gareen maanta xaqiiqda waajahay. Waxaan ku ammaanayaa inuu yiri doorasho qof iyo coda wax la dhahaa ma jirto, and that's right, waa runtiis, wuu ku saxsan yahay. Ma dhahayo 100% Cabdicasiis waa innocent, laakiin waxaan leeyahay pointiyada noocaas ah wuu ku saxsanaya, umana arka inay qalad tahay aniga ahaanteyda. Marka taas halkaasay ahaanaysaa. Reer Galmudugna waxaan leenahay waan ka xunnahay halkaad marteen. Run ahaantii annaga AMISOMna na lagu qabsaday, Amxaara na lagu qabsaday, laakiin idinka ilaa hadda wixii idinku qabsaday ma garanayno. Sheekh Shaakiraan idinla taageernay, garabkiinaan galnay. I don't know, koley qori laydinkuma qabsan, qorshe kalaa laydinku qabsaday, laakiin waa qorshe gadaal ka eedi doontaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labadoodaba si dimuqraadiya kursi uga degtay, oo weliba ay xusid mudan tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ahaa ninkii qori villada ku qabsaday, qalinna ooga degay, qori caaradiisuu kusoo galay, AK-47 soo garabka ugu jiro soo galay Sheekh Shariif. Markuu ka degayna wuxuu ku qancay qalinuu ku qancay. Okay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ragga la midka ah ee dhulkan shalay badbaadiyey ee Shabaabka maanta villooyinka Muqdisho villadeeda lasoo geliyay shalay Afgooye dhaafinaya, sii ceyrsanaya, maydala tahay inuu ka raalli noqonayo maaragtay Guulwadow Siyaad aabihii garashada iyo Octoobarey adaa lahaa, February adaa lahaa? Kuma raalli noqonayo, annagana kuma raalli noqonayo. So marka jidkan uu jeexay horjooga Farmaajo ee dagaalka ah, ee qababacda ah, ee xabadda ah, ee hooya ha qaxda ah, ma garanayo, ma garanayo ani ahaanteyda. Ilaa haddana ma aragno, ma aragtay, ay wax Cabudwaaq kasoo qaylinayo leh, ma aragtay, Farmaajo dartiis yaana beritola annagana lagu eedin, kulama jirno, wax dhahaya ma aragno, wax horboodaya ma ogiye. Sida waxaa ogeen Qoorta Gareen marka la geeyey, ma aragtay, Dhuusamareeb, madaxweyne ku-xigeenka loo soo asaasayay, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu inay kala miisaan cuslaayeen, ood moodo in, maaragtay, hebelkaa diini ninka la dhahayo uu miisaankiisa laba madaxweyne u dhigmo, halka Qoorta Gareen meel walba looga turjumayo sida qof handicap ah. Annagana Lafta Gareenkeeni Saciid Xaaraana hoos fadhiya oo madaxweyne ku-xigeenka ah, maaragtay, Koonfur Galbeed. Saciid Xaaraan ninkii yaqaana yaqaana, waa nin Mareexana oo maalinka Cabdicasiis la dooranayo joogay meesha, oo maalinka Cabdicasiis la dooranayo, maaragtay, ay ku jiray, maaragtay, ay nimankii wax ka waday hoosha ilaa ay maalinka maantana aan Villa Baydhaba ka bixin. Lugta Gareenaan ognahay iyo xaaladiisa. So marka maxaa keenay in Farmaajo meel walba uu nin xoogaa dhiman ah intuu geeyo oo bariis la yaqaano uu cuno, kadibna nin isaga ina adeerkiisa oo very perfect ah inuu hoosgeliyo? Waxaasoo dhan waa aragnaa. Waxay shalay Soomaali isku nacday waay, waa wixii Maxamed Siyaad Barre shalay lagu dilay oo lagula dagaalamayo oo lagu ceyrsanayo. Dulmiga iyo duulaanka gardarrada waa wixii shalay Maxamed Siyaad Barre Soomaali weyn kaga hortimid. Haddi Farmaajo haddaad waddadii hayso, I don't know, ma aqaano kolley saa xaalka noqon doono. Tan kale waxaa arkaa sheeko badan oo gadaa waxaa la geeyey ciidan dowladda Soomaaliya Gado, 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 Gado. Gobolka Gedo ayaa Mareexaan lagu weeraray. Horta kowba maxaa Gada Mareexaan geeyey? Taasaaba su-aal ahba. Tan kale, adiga uselesska maskaxiyan maad u xanuunsan tahay? Wargado wax ka jiraa ma jirto. Tol isku duuban ayaa adiga game kula ciyaaraya, adigaa lagu mashquulinaya, Raxaweenaya adaa lagu mashquulinaya oo Hawiyaa adigaa xoolahol horta lagu mashquulinaya. Taas aniga iga qabsada. Hebelka indha korey Farmaajo isagaa sii daayay. We are not stupid.
Waa soo kaadina intuu yiri muu cararay. Hadday saas tahay oo waa soo kaadina lagu cararay, Mukhtaar Robowna ha soo kaadiye, markaasaan aaminaynay. Mukhtaar Robow gacan kuma haya ha dhaho Farmaajo aaway. Markii la dhahana waa soo kaadina intuu yiri oo baxay, isiina bahaha kaadiya sheekada tegaysaa. Marka so markaas si u fiiriso, Indhakorey iyo Farmaajo waa laba nin oo ilma adeera oo is og oo soo tashtay oo soo jeexday qariirad. Kadibna Indhakorey waxaa la keenay, maaragtay, Gado gadaa loo soo diray. Xataa abtiga Axmed Madoobaan hawshaan haddadaa la taagaya ka marneen, saa aniga aaminsana. Waayo abtiga Sheekh Axmed Islaan haddii sheekadan ka maran yahay, dadka kaloo caawin lahay oo garab istaagi lahay oo Farmaajo waa kasoo horjeedaa oo dhihi lahay. So marka dhibka ugu weyn meeshaa ka jiraaba waxay tahay, khaasatan dadka aniga aan ka dhashay, qoomiyadda Raxaweyn, waxaa u malaysaa inay loogisi laga dhigi rabo, loo qaleeyo, bini-aadan laga dhigay. Ma fahmaan gameka halkuu u socdo, aragti dheer ma laha, vision dhan ma laha, maskaxdooda way xiran tahay. Dadka maanta lagu soo wajahan yahayna waa Raxaweynle, cid kale ma ah. Farmaajo wuu og yahay haddii waddankaas xabad ka dhacdo oo dagaal ka dhaco inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed biyo ka cabaynin. Dadka beerahooda loo soo socdo horta waa annaga, ku bishaaraysta. Ciidankan Gado kumanaankaas subax walba la geynayna mar horaan ka hadlaani, hal sano ka horaan ka hadlay, hal sano ka hor ayaan ka hadlay. Lifefkayga qof kaleba gadaal ha ugu noqdo. Gada ciidanka idinkaa laidinkugu soo hubaynaya idin dhahay. At the same time idinka ayaa la idinka jartaa idin mushaarka. Ciidanka keliya mushaarka laga jartay ee joogo Soomaaliya waa ciidanka Raxweyn. Cid kaloo mushaarka laga jarta ma laha. Ani hadday beentay taan, Cabdicasiis hadda afkiisa ka qaad. Haba ahaataba, balaayadan iyo baaskan masaasay ku jiray? May, kuma jirayso. Maraa dhinac looga dhacaa. Xabad hadday dhacdo, xabad hadday dhacdo, Farmaajo ciidan xoogan u haystaa, wuu tabaabushaystay, dagaalka wuu ugu talagalay, ma diidanaanay. Laakiin dhul iyo xaaqin xaaqin kale dhammaanayo, taasaa qabaa aniga. Farmaajo le ku jabay marka ugu dambeysa, isagii macal amxaaradiisa. Waxaase nasiib darro ah waxa baadiyaha laga haysto oo beerahooda laga soo saarayo Raxweyn, kan magaalada madax looga tumayo Raxweyn, kan ciidanka Farmaajo waa Raxweyn, kan ciidanka u ah, maaragtay, ii sheeg maxay ahaayeen, Al-Shabaab Raxweyn, kulli Raxweyn, everywhere Raxweyn, nobody else. Ay tirne magaageen iska tiirino, isla tiirino. Ay tirne magaageen isla tiirino, isla tiirino. Waxaa moodaa dad Raxweynaba inay ku qanacsan yihin markaad sida kale u fiiriso, oo iyaga dhexdooda khilaafka dhex yaalla ama nacaybka iyaga sinjiga isku qabaan oo mayga mayga kale uu qabo inay ka quwad badan tahay, ma aragtay, waxaan dhan kusoo socdo oo Raxaweyn ay aaminsan tahay qabaa'ilo iyaga kamida inay baaba'aan oo ay ku qanacsan yihiin Gada wixii ka dhacay wax ka daran inayba Bay iyo Bakool ka dhacaanba. Ilaa Shabeellana gacan kumaysiin, Jubbooyinkana qarni ka horay baxeen. Ay tirne magaageen isla tiirina, isla tiirina. Ay tirne magaageen isla tiirina, isla tiirina. Talawalestusawa tiyal goonashawa. Nuuro Abdo jecelkayga salaame. Walle ii bile Raaxweyna meeshaa ku gacan gaasha. Hal sano ka hor eed waxaan dhahay ciidamale waa ku salaamay, soo dhawa xabiibi Nuuro Ibdow. Sanad ka hor waxaa dhahay hal erey oo ahay: war ciidamada Farmaajo uu toban tobanka iyo boqol boqolka ciidamada uu u samaysanayo ee Gado uu ku aruurinayo, Raxweyne idinkaa la idiin soo wataa. Waxaa kaloo ka hadlay niman Shabaab ah oo Mareexaan ah oo kuwa zakaawaadka aruuriye ah. Waxaan ka hadlay kuwa ciidamada abaanduulaha oo inay Mareexaan wada yihiin Shabaabka halkaas jooga. Oday awoogayaa jiro oo kalab ah oo la dhaho Sheekh Yacquub. Sheekh Yacquub wuu qaylaa, Shabaabka qaylaadu ugu jiraa, Shabaab ma aha. Toos Weyne markii la gubaayo, Sheekh Yacquub Shanqoolo uu ku dhashay. Toos Weyne reer abtigiis waay. Markii la gubaayo wuu qaylaya, qaylaada uu fadhiyay, qudaamuu ka yahay, amiirka ma aha. Waxaa kaloo jira oday kaloo isagana hariin ah oo waalanba, waa waalaya isagana, dharka dhigtayba, nin fayow ma aha, qudaamuu meesha ka yahay, waan xoogaa waana indhala yahay. Labadaas nin iyo nin la dhashayaa jira isagana oo qudaam kale ah oo la dhashay Xildhibaan Afraale. Xildhibaan Afraale walaalkiisu isagana waxaa jira qudaam ah, ma ahan amiir. Nimanka amiirka shaaha u karkarya waay.
Amiirada oo dhan Shabeelle, Baay iyo Bakool Mareexaana haysta. Mushaaraadka waxaa goostay Farmaajo. Waa soo tirin doonaa boqolaal jeer oo nolosheyda kamid a ayaa nimankaas Shabaabka ah ee Mareexaan ee ka howlgala dhulkaas iyo shaqooyinka ay haayaan, waa Gado, waa Baay iyo Bakool, waa Shabeelle, intaas nimanka gacanta ku haaya ee Mareexaan maalin walbaan sheegi doonaa intay nafta igu jirto. Beero gubow weligaa intaa ku aragta Shabaab beero gubaay? Maxamed Siyaad Barre kadib wax beero gubaay ma aragta adig? Xataa Ceydiid xataa dhaqankiisa meen in beeraha la gubo. Hadda 2020-ka toos weynaa beero lagu gubaha lagu yiri. Yaa gubay? Walaa waa la yaabanya. Haddana waxaan ku leeyahay marka jananaa fakaday iyo jurunjuruqa cararay iyo shambuu shambuua booday iyo ha ku mashquuline. Ciidanka Farmaajo uu Gado kusoo guraya habeen iyo maalin, ogaadeenoo Kenya iyo maaragtay Etoobiya malaayiin ku ah, oo hal maalin hadday Mareexaan kusoo dhaqaaqaan aan la arkaynin uma uu watee, aduu kuu wataaye ma ka baaraan degtay? Ow Raxaweyn ma baaraan degtay? May, maba ogid soo maa. Amuun Cabdiqaadir waxay tiri dhilo sharmuuto uraysa aabbaha wasaa. Sababta ani mar walba markaa live soo gala la ii caayo mataqaanaa? Because of adiga loogisiyaa tahay Raxa Weyn. Waxa indhahaaga furaaya aniga waay. Fiiri, Shabaab qudaanay kuu bixiyeen, meelay ku saareen dhowr iyo labaatanka nin ee Mareexaan maaragtay ka howlgala Baay, Bakool, Gado. Qudaamnimay ku ogolaadeen. Weliba qudaamadii ayaa saddex oday keliya loo ogolaaday. Oday laysaano Sheekh Hebelow, Sheekh Yacquub la dhao, awowgay oo inkaar qaba oo waalan oo ahlu mirqaan ah, mirqaana waalay iyo sigaar iyo jaad iyo balaayisu iskugu shiday, qudaam shaahow karya. Oday Jilible oo Afaraale, xildhibaan Afaraale la dhashaa isna jiro oo qudaam ah, oo bidaarta intay saas u gashay tinta afarta gees saas u kala kuuskuusan tahay, oo hadda kahorna 1980 iyo xoogaaga la xirxiray. Odaygaa Jilible waa la xirxiray, base geedaa la taagay, waa la ka saabo. Kan Sheekh Yacquubkaasaa roon leysaanta, weligiis geed laguma xirxiran, laakiin nin xoogaa waalan inuu yahay waa la ogaay. Number 3, odaygan Hariine xoogaa indhaha la isna ee qudaamka ah, isna waa yaro waalan yahay. Owdin luu joogi jiray, mooska qolofkiisuu cuni jiray, waa lasoo qaban jiray. Did you understand that? So marka saddex ninoo waalan ayaa Raxaween qudumaa waxaa looga dhigay Al-Shabaab. Wasiirka zakaawaadka Jaamac Hebelow, wasiirka Hebelow, Mareexaan, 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 dhowr iyo labaatan nin oo Mareexaana oo abaanduulayaasha Al-Shabaab ah oo zakaawaadka nimanka aruuriya halkan makaaga sheegay. Ha xaadir naadir sooyad ifiiriyaasla shibla isku eraas maa ha beeroogaaga way la gubay ifiiriya haytale maa Farmaajo mushaarka koogoosadahay ifiiriya haytale maa ihor suruntale hegana iidana ku enta, hegana iidana ku enta ihor suruntale maa. Xasan Ibraahim Cabdiraxmaan, adigoo nin asharaafa intaad hariin sheegato inaa maalin walba hariin iileysaan isku xoqdo isku gubto, faa'iidada kuugu jirta maxay tahay? Maalin walba waxaad i caysaa adiga oo sheeganaya magaca hariin. Asharaafta aad sheeganaysan in la hubo lama oga. Bal hadda u fiirso, war hariinoo waad dhiban tihiin, leysaana idinkuna waad dhiban tihiin. Dad xataa aan Raxaween ahayn oo asharaaf sheeganaya ayaa maalin walba idinka idinkala caaya. Waxaa arkaysa qof sawirka Sheekh Mukhtaar intuu soo qaatay anigoo leysaan anoo laandheeraa dhahay oo qof hariina commenti ku caynaya. Qofka markaa dabagasho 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 meelow ka baxa ma taqaanin. Xasan hadda wuxuu iska dhigaa Xasan Ibraahimka maalin walba caaya aan screenshotka ka soo qaado. Raxaweeney waa nin asharaaf sheegta oo maalin walba u taagan anoo hariina leysaan cayna, leysaan iyo hariin inaan kala gooyo ballan waayo. Waxaa kaloo jira nin Cali Hebelo ugu qoranta oo ceelasha biyaha joogo, masawirkiisa isna la iisoo wadaa, bartaasoo soo dhigi rabaa iyo aflagaadadiisa oo isku dhejin rabaa. Ninkaasna wuxuu yidhahdaa asharaafaan ahay, hariinuu sheegtaa 24/7, wuxuu caayaa uu ka shaqeeyaa hariin iyo leysaan le inay iscaayaan, isdilaan oo isku baaba'aan. Su-aalaa marka meesha taala, asharaafay isin asharaafba ahaadi jarteene, haddii kursiga Shariif Sakiin laga qaaday, maxay tahay dhibaatada aad yani cayayaankiina usoo kicinaysiin? Waryaal Xasanoo maalin iyo habeen waxaad sheegataa harin adoo nin asharaafa masawirka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan waad soo qaadatay. Saaka Cabdicasiis markaan ammaanay waad caynaysay, anaad i caynaysay adoo ku gubaysa ina Cabdicasiis ammaanay. Maxaad ka faa'iiday? War harin iyo leysaan hadday kala jabaan, ma asharaafa guul gaaraysa?
Ogolba sawirka Cabdicasiis soo qaadato, waxaa ii caynaysid inaa hariin nacaso maaha. Adiga faa'iidada kugu jirto maxay tahay? Ilaan Cabdicasiis Lafta Gareen haddii uu kursiga ka dego ama Leysaan iyo hariin ay baaba'aan, ay dhamaadaan, Ashraaf kursi ma qabanayse, Shariif Sakiin kursi ma qabanaayo. Maxay tahay adiga danta kugu jirto, adigii kan kale Ashraafta? War Raxween waa dhiban tahay, Raxween waa dhiban tahay. Qofaa Leysaan ahna intuu Leysaan iska dhigo hariin cuqdad gelinaa. Qof Leysaane, qof hariin aan ahayn oo hariin iska dhigaya wuxuu cuqdad gelinaa hariin Leysaan. Dadkii waa la isku gubaya, waa la isnacsiinaya. Raxaween kala goysmadeeda dad mayga ku hadla oo Baydhabo kula jooga ayaa raba inay dhulkaaga dhammeeyaan. Adduunyan dheygaas le wuxuu ii saaray nin ku dhahay gasaar gudaan nahay. Haye, gasaar guda maa tahay? Hadhawaaw, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaasayto Yuruba weliba ila joogaa, UK uu degaya oo reer London waay. Intuu saawac wuxuu yidhi, mataqaanaa naayahu yidhi, he annagaa jecel uu yidhi, Mareexaan gadana annagaa siinay, nacalla idinku yaal uu yidhi, Leysaan iyo hariinaba adduunka ugu necba, marna shaati gaduud, marna xaabsade, nacalla waradkiin ku yaal, nama soo gashiin, nama yeeshiin. Ani waa yaaba, saa u naxsanaa, u naxsanaa, u naxsanaa. Wiil abtigayoo reer London aan u diray ninkii Facebookiisa screenshot ka qaada. Abtiyo, ninkaan saanu ileeya kawaran? Ninkaan waa la yaqaanaa yiri, nin Mareexaan waa, hooyadiisaa gasaar gudaa. War bal musiibadana haysata fiiri. Mid kale xagga kasoo ordaya, hooyadiisaa Leysaana lagu leeyahay, hariinuu ceyrsana, hadamoo ceyrsana, hooyadiis le Leysaane. Dagaaluu ku jira Raxween kala furkeeda. Kanoo miiranaa joogo ku dhahaya hariinaan ahay oo dayuus ah. Xasan Ibraahim Cabdiraxmaan, masawirkaagaa la iisoo wadaay, bal meeshaad mar leed hala raadiyo. Wuxuu ku qarabtaa inuu nin hariina yahay. 24-ka saac afku furo Leysaan waay, hariinna shaqo kuma laha. Bal adu ka sheekee musiibada dadkan haysata. War Raxween, adi ishurguf. Shabaabka waxa kuu geynayana waa eygan Xasan Ibraahim oo miiran oo sheegatada ah oo kalabka ee duyuuska ah. Waxa dowladda Soomaaliya kugu bahdilay ee kugu gamkaaga siinay waa eygan eyga dhalay ee Xasan Ibraahim Cabdiraxmaan oo kale, oo isagoo asharaafa sheeganaya harin, misena asharaaftina aan ixsaan u haynin, oo laga yaabo ashraaf laftirkeeda inay jidka kasoo wadato, qur-aan barow ay usoo gashatay gudaha aabihiis iyo awowyaashiis hore midgaha ahaa. Xaaraan xaaraan dhale. Page-kaygana haddan kaa balowga sida Facebookkeyga. Wallaahi bilaa waa la yaaban yahay. War Raxween waa rafaadsan tahay, Raxween waa rafaadsan tahay, Raxween waa baaba'day. War dib isku qabtee, talada dadkii lahay u soo celiya. Haddana maxaa ku diidaya in adiga le inta mayg lagu bartay Ufurow? Hadda waxaa laleeyahay maalin walba wiilala lagu dilaa degmada Ufurow, degmanimo waa loo diiday. Haddana internetkaa loo diiday. Ufurow internet ma lahan, geeloodaa la dhacaa, wiilashoodaa la laayaa, ma leh internet, ma leh, lalama geli karo internet, waa loo diiday, waa laga mamnuucay. Okay, ninka luwaay maanta xataa Samafalan kusoo qaadanaya aniga example ahaan, ninka guddoomiyaha ka ah jaaliyadda Maraykanka, Samafale. Samafale nin luwaayo soo maa 24/7 waxaan loo joogin uu ka shaqeeyaa. Weli ma aragta isagoo dhahay Ufuro wixii ka dhacay waan ka xumahay? War maxaa idinka qaldan idinka Raxweeney? Maxaa idinka qaldan? Degmo dhan oo dhulkiini ah intii internetkii laga dhaariyey, teleefanadii laga dhaariyey, adduunya dhan laga dhaariyey, oo Ufurow saas loo heeraarsaday oo la xirtay, geeli luwaay iyo wiilashii luwaayba saas loo dhacaya, qaar qaarna la dilaya. What's wrong with you? Farmaajona ciidanka idinka loo idiin soo aruursaday. Waa kaasa ninka zakada Ufurow ka qaadaya nin Mareexaana waay oo Al-Shabaabka ah. Kii ciidanka haystay ee la rabay inuu meesha tagana nin Mareexaana waay. Waa is ogyihin, waa laba nin oo ilmo adeera. Ciidanka gada lagu soo aruuriyey iyo hebelkaa koorey iyo heblaa korokorow iyo koronla iyo qoruqrufle, kulli adaa lagu soo wataa adeer. Hawiye nin jihaado waay, rag jihaado waay Hawiye. Habarteeda ka tahay inuusan Farmaajo intuu gumaado dhulkooda ah haltaaka ka qaadayn haddaan ku leeyahay. Laakiin waxa baabi'i doona oo sidii maaragtay laami intii la idin karkariya laydinku guri doono, Raxween idinka le waay. Raxaween le lagu guri doonaa ma aragtay ee laamiga, waana arki doontiin weligiinaana Maxamed Siyaad Barre laamiga idin karkarin jiray. Farmaajona wuxuu yidhi Digil Mirifle waa dhul. Maxaa keena maanta markuu Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu yidhi wadooyinkaa naga xiran, mashruucyadan waxbana loogama soo siinin, waxba ma hayno, markuu yidhi Cabdicasiis, maxaa keenay Raxanweyn oo in Cabdicasiis oo ola dagaal lala galo? Afku furo Farmaajo wuxuu leeyahay kii aniga aan keensadayaaba maaragtay maciili baa iila soo baxay. Just one word waay. Dagaal ma qaadin, wax ma samaynin, adiga kac kuma dhihin, weli sidii Cabdicasiis u qufulan yahay. Just one day uu hadlay, wadooyinkiyaa naga xiran, mashruucyadana loo ballan qaadanaya nalama siinin, wax noo suurtagalayna ma lahan uu yidhi. Intaasaa marka Cabdicasiis had maanta waxaa la rabaa in kursiga looga tuuro. Halka Waaya, waa see u hadli kartaa? Wadabaad Ufurow iyo dhibaatada ka jirto. 100 su-aaloodaa maayo ku hor taalla. Gobolka Gedo aadaa iska leh, 80% adaa degan. Maxamed Siyaad Barre qaxootiga uu dhulkaas keenay, Buur Dhuuba iyo waxay ku xiran yihiin afartoo guryo oo Garbahare ay ka dhisteen. War tuulo dhanoo may looga hadlayo, qof maxaa tiri xataa joogin oo qof Mareexaana una joogin, siday Al-Shabaab raalli oogu noqotay? Fiiriya, siday Shabaab raalli oogu noqdeen in nin Mareexaana uu tuuladaas xukumo, loona dilayo, loona diidayo wiilka Raxawen markuu tuuladaas iska soo sharaxo? Ufurow goormay dhibaatadan ku bilaabatay? Waa markii la yidhi na soo raaca, ay diideen. Ufurow waa ay diideen. Hal family oo Luwaay la dhahaa meeshaas degan, hal family baa degan. Wiilasha ugu qoorta dhaadheeraayaa degan, gabdhihii gacmahooda 5-ta mitir aayane Saade Calida kaameradaha lala daba orda, Allah u naxariistee, nuskood aysan gaari jirin baa Ufurow degan. Ufurow waxay ahaayeen reerka Mirifle ugu geela badan markii geela la dhaho, ayagoo ugu tiradooda ay yar tahay ay haddana geelooda iyo lo-dooda iyo bilo-aadankooda saddex markii loo dhigo xoolaha ay bilo-aadanka afar soo galayeen. Maanta Ufurow wixii nafta kala soo carari kara Luwaay way la soo carareen, Xuduray joogaan iyagoo qaxootiyo shilin haysanin. Samafale, samafala ugu sarreeya maanta waxaan qabsado oo xor ah. Odayga adeerka ee Maxamed Mursal su-aal ba isaga weydiin mayno. Waa ninkaas intuu baarlamaanka iska dhex fadhiistay, aakhari adduunyo aa kala ogeen ee fadhiiso waryaa, fadhiiso, fadhiiso waryaa, fadhiiso, aamus waryaa, aamusuu ku jiraa. Wuxuu haaya ma jirto. Maxamed Mursal fadhiiso iyo aamus sida ilmo yar yar isaga uu dhalay u hahayaa 200 iyo xoogaaga baarlamaanka ku jiro. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, maayow, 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 waa sheekadii maaragtay in adeerkay Aadan Ingiriise. Miriflow, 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 Shabaab muxuu raalli ooga yahay? Amiiradaadu maxay raalli ooga yihiin ninka Mareexan markuu isa soo sharaxo tuulooyinka Gado in kursiga ay Shabaab u ogolaadaan, adigoo tuuladii u dhashayna aan lagu ogolayn? Shabaab maxaa dilka toogasho ay ugu xukumeen wiilkii Hubeer ee isa soo sharaxay ee aqoon-yahanka ahaa, Baar Dheere masaajid salaad subax isagoo ka soo baxaya? Waxaan u malaynaa magaciisa inuu ahaa Cabdikariin. Wiilka Hubeere jaamiciga ahaay dhimashadiisii Raxaween oo dhanaa ka naxday, dadka Gada degan ee Raxaweynta oo dhanaa ka naxay. Masaajid isagoo kasoo baxaya ayaa Shabaab bagagagagagagaga rasaas ku siiyeen. Muxuu ku mutaystay dilkaas? Wuxuu ku mutaystay Baar Dheer uu iska soo sharaxay. Arlaadii aayow Sheekh jamaacadii Sheekh Baar Dheere. Baar Dheere nin wuxuu ahay Raxweyne oo Digil iyo Mirifla oo Mirifla oo sideed iyo sagaala oo sideeda oo sideed kasii ah, eelay kasii ah, hadda kasii ah Bohoraad. Sheekh Baar Dheere jamaacadiisi waa la diiday. Shabaab waaye, hebelkaa Jaamac, hebelkaa kale. Hal ninoo amiira, hal ninoo amiira oo Raxaweene oo Bay iyo Bakool iyo Gado joogo meel iigu soo qor, $1000 inaan kuu soo diraa ballan Ilaahay ah. Reer haara aan maleh soo ma helaysid, ma helaysid. Adigu Shabaab waxaad ka tahay qudama. Waxaa ilaa awowgay odayga kale isagana qadaamka ahay ee Abal iyo meelahaas joogay, muxuu ahaa? Sheekh Abuukar. Qudaamka kale Sheekh Abuukar ahay, laakiin isaga qudamada wuu ka hooseeya. Saddexdan kale qudaamada shaaha u karya nimankan oo Mareexaan amiirada Al-Shabaab shaaha kuwa u kariyo, kuwan kale waa isaga. Sheekh Abuukar wuxuu qaabilsan yahay qaybta dhardhaqowga. Ha, Shabaabka dharku u dhaqaa, amiiradu dharku u dhaqaa iyo kastuumooyinka. Maasha Allah, jihaadka halkaasay ka galeen raggii Raxaweyn. Ufurowna wax madaxa looga garaacayo maanta maalina ahayna ogaan doontiine. Waana ogolaada in Ufurow qasab ay Baar Dheer ku raacdo. Markay Baar Dheer, Baar Dheeradaha nyadi aa ku xigta. Marka raggan ciidanka ee hubka wata waa kuwii aabbayaashood Raxaweynta gabdhahooda ay batariga ku guri jireen. Ayaga maxay macnahood usoo socdaan? Maxay macnahood usoo socdaan? Ardun ardullaahi waay. Marka Sheekh Xasaan, Sheekh Xasaan waxaa kugu soconayso muxaadaradiisii adaa lagu samaynaya. You have no idea about it. Shabaabka ka raaliga ah in Gado oo dhan uu xukumo Mareexaan, iyadoo 80% Raxaween tahay, Shabaabka raaliga ka ah ma ii sheegi kartaa? Shabaabkaynu 4.5 u qaybsanaynaa. Shabaabka haddaan 4.5 u qaybsano, Shabaab oo wiilka Raxaweyne qoriga shabaabnimo u wato Waxaad ii sheegtaa, eedo, sababta adiga oo Raxaweena markaad nin Raxaween oo ciidana aad qabata qal lagu leeyahay sida neefkii, markaad nin Mareexaana qabatana siidaa lagu leeyahay. Okay, wiilka Shabaabka oo Raxaweynow ee wadadan gada ilaa iyo xirtay, ma aragtay, Muqdisho ee shabaabaynayo yaa shabaabuna, waxaad isweydiisaa su-aasha ah: baabuurka ninka Raxaween u wado maxaad u hor ordaysaa oo xabadda ugu ridaysaa oo amiirkaaga uu ku leeyahay "Laa ilaaha ila Allah, qaala Allahu tacaala, subxaana Allah, qatala Raxaweynun, alraxaweynu kaanuu kaafirun waaqtuluuhum waasraquuhum waacjinuuhum" ayuu ku leeyahay, soo maaha? Axaadiis Raxaweynu kuu sameeyey odayga garka weyn ee Mareexaan ee kaaliska ariga Shabaabka. Laakiin markuu baabuurka ninka Mareexaan u wado soo maraayo laabtoobyadooda iyagoo wato, eedo, wuxuu ku leeyahay "Almareexaanu kaanuu qurayshiyun allatii daaroodiyun", soo maaha? Wakadalikum muslimun, hada muslimun uu ku leeyahay. Kamaan taqbal yaa ibni? Wiilka Raxweyn taasuu ku qanacsan yahay. Dhiiggaa igu karay, ma rabin, moogtahay, maba rabinba inaan waxaan dhan ka hadlo. Bas waxaa raba leeyahay arrinkan dagaalkan Muqdisho uu rabo Farmaajo inuu geliyo iyo waddanka keliya inaan ka hadlaa raba. Laakiin marka adig ka dhalatay dad aan waxba fahmaynin, it's big problem. Ufurow ragga hubka caawa la kor taagan ee ka dhiga meel xiran, ee ka dhiga meel wiilasha dhaadheer lagu qalqalo, waa rag Raxaweyna oo ka amar qaadanaya amiiradii ilka yarta, amiiradii Mareexaan ay ka amar qaadanayaan. Ufurow markay macaawino soo weydiisteen Xudur, Tool muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay, "I don't have money, dowladdii Farmaajo lacagta iga goosatay." Waa baleen degan, way kulantay. Farmaajo ciidanka inuu lacagta ka goosto, 300-300 uu Muqdisho u geysto, dhinacaana Ufurow dhinaceedana ay kasoo galaan Shabaabkii Mareexaanka ka amar qaadanaya. Labada dhinacba Mareexaan baa kaaga taliya. Dee baterigu kugu gura sidaadiya aabbaha iyo gabadhiisa isfuula la leeyahay. Adduunka Ilahi wax ilka yar ka saqajaansan, adduunka Ilaahay wax Mareexaan ka xun, Yahuuddaa dhaanta. Qofka markuu jinka caabudo sina looma helo, ixsaan ma leh. Bateri gabdhaha lagu gura yaqaanaan, qori baagis gabar siilka lagaga garaacay Mareexaan yaqaanaan. Carbeen idheh, naasaa gabdhihiina ma ka goyn jiren miskamayna goyn jirin? Haddaba ninka Shabaabka ah ee aad ka amar qaadanayso, uu furo wiilasha dhaadheer ugu gowracayso, aabihiis waa kacaan, kacaankiibaa tababaray. Ninka sarkaalka kugu ah, Farmaajo ha noqdo, Zakariya Ismaaciil Herse ha noqdo, eed ka amar qaadanayso wiilka qoriga haysto Muqdisho joogow, aabihiis waa kacaan, waa kii hooyada naasaha ka jaray. Boodka walaagiliinfuuli Mareexaanka roorahayne owlaadeenba eena unigooni dhimani allo anaa gaalay wayti. Raxaween shalay ku oynaysay, taangi buu Siyaad Barasaas u marsiinaya, laamiga loo karkarinayo, masaabiirta madaxa lagala dhacayo. Markaasaad adigana maanta Ufurow rabtaa inaad Baar Dheer ku darto. Awa kuwa Baar Dheer ku jiray? Soo Baar Dheer maa wax la baabi'iyey? War fiiriya, hal su-aal idin weydiina, Raxween, one question. Saan u caac leeyahay, maalinay kici doonaan. Axmedow, maalin bay kici doonaan. SDM basaana loogu caclayn jiray. Anaa gaalo iwayti, anaa gaalo iwayti, anaa gaalo iwayti, say gabdhaha u lahaayeen. Rag baa kacay, xeryaha Kenyana laysku guray. Hooyada iyo hooyadeed banacallaa ku yaal. Geerida waana naqaanaa sharafteeda. Su-aal, one question: Baar Dheere ciidan Farmaajo maku soo guray? Beled Xaawo maku soo guray Farmaajo ciidan? Shabaab maxay u weerari ladaa? Maxay Ufurow ka haysaa? Wiilka Shabaabka Raxweyne u sheegaa tan Shabaab sababta uusan Baar Dheere iyo Beled Xaawo iyo Luuq ciidanka uu Farmaajo kusoo guranayo u weeraraynin marnaba ee uusan u rabin, ee Ufurow uu ku leeyahay kaala ila baabi'i, maxay tahay? Jihaadka Ufurow oo hal qof oo ciidana joogin galay ee Baar Dheere iyo Luuq geli waayo wiilka Raxaweyne Shabaabka oo maxay tahay? Alankii awkay adiga goor yahayta galantee linka dilahay $100 lagu siiyaa, soo maa? Raganimo waxaan u aqaanaa nimanka Shabaabka ee Mareexaan intaad wada toogataan ood laysaan idinkoo Shabaaba, Ufurow intaad timaadiin idinkoo Raxaweena geela dhaca. Annaga is dhacno. Gabadha la qaniimaysanaya wiil Raxweene ha qaniimaysto, beerta la soo galaya wiil Raxweene ha gato. Laakiin in geeli keen lagu dhaho, Beled Xaawo la geeyey, ciidanka Farmaajo uu keenay lagu sooro, adi ma badbaadaysaa? Ma badbaadaysid. Mid kalea nii sheegaya, qaylada markaan aniga bilaabay Dhahay Raxaweenay kaca, Shabaab ka carara, nimankaanaa xukuma. Farmaajadii Shabaab waa ilma adeer, way is og yihiin. Waxaa dhacday wiilashii Raxaween in la dhaho jawaasiis baatiin, madaxa laga wada toogto. Wiilashii Shabaabka u shaqaynaya Raxaween madaxa laga wada toogtaa. Waadna jaajuustay bac, waadna jaajuustay bac, waadna jaajuustay bac. Kan jooga dowladda federaalka Soomaaliya qori baad dhacday, xaree xir, naag buu naaska ka taabtay, qabta xira. Malaayiinaa saas ugu jirta Raxweyne xabsiga Muqdisho. Ayagaa loo samaystay maxkamadda ninaan Raxweyne aan ma xukunta. Ilka casaa ugu dambeeyey. Hadhow anaa isoo fiirina, waxaa leedahay leysaangu waylakiinkooye. Waa arkaynaa hadday leysaan badbaadayso, hadday leysaan badbaadayso ama adiga aada badbaadayso aragaana isla dhimadaasan. Farmaajo waa laga daran yahay. Nimanka Shabaabka ee cudadooda uu ku tashanaya ka daran. Ma aqaano wax idinku dhacay, waxba ma aragtaan, waad indhabeesheen. Raxweyn way indha, Raxweyn waa indhala'dahay. They can't see nothing, they can't see nothing. Waxaa la hadlay wiilal ciidan oo Muqdisho joogo, cabaaraa salaame. Waxaa ku dhahay, wiilashiinaan ciidanka ahow, hee, maxaa idinku dhacay? Saraakiil ma lihidiin? Farmaajo hubkaad u sidiin? What's wrong? Waxay ku yidhahdeen hal generaala naloo ogolaay, Generaal Mahadaa joogo. Hayaa dhahay. Kabacdi waxaa raadiyey inta generaal Hawiye Daarood ay ku leeyihiin dowladda federaalka, kumanaan waayo. Annagana hal generaal oo waayeel ah keliya naloo ogolaada. Wiilash wiil ka mid ah ku noqda, waxaa ku dhahay laba mid idinka idin taallaa: waddada Baydhabo isku shuba oo ku dhidhinta oo badbaadsada dhulkiina. Ma diideen? Haddaba marka xabadda la ridaayo, sarkaalka Hawiye iyo sarkaalka Daarood sida lo-da idinka dagaalka galaya aysan idin dhihin, dib intaad isku dhigtiin, saraakiishaba waad noo diideen, xabaddana noo diida dhoo, iyaga geliya dagaalka. Tiimka nabad iyo nolol kow adaa lagaa bilaaba. Oo maxaa sameynaya? Ii sheeg. Aniga adresskayga Facebook ku jiraa. Nafnacaan ahay, dhimashada waa rabaa, soo imantama, laakiin Ilahi waxaa lagu mahada nin iyo naagba ilka yar iyo bon iyo bakti ani iguma soo dhici karo. Kaste taas horta miirkaaga geli. Haddaan dhintana malaayiin Raxweynaa u dhimatay dhulkan. It's not only me. Ustaad Cusmaana lasoo duugay, waxaa lasoo duugay Sheekh Abuukar Shaati Gaduud baa lasoo duugay, Xaabsadaa lasoo duugay, Cabdalla Deerow Isaaq baa lasoo duugay, Faamaay Cabdiraxmaana lasoo duugay, Iishaay SDM aa lasoo duugay. War ma duug maa ii hartay? Iduug aabbahay Cali Marguushaa lasoo duugay. Raxaween ninkii damiir le dhashaba horta markuu dhasho in la duugayba ku fiican yihiinba. War markaan dhalanana duuga. Qofka damiir kale markuu dhasho wuu ooyaa. Hadda idiin sheegaa Raxweyney, kuwiina addoonnimada iyo loogisnimada ku qanacsanow, cunug qaylinaya hadduu ku dhasho damiir buu leeyahay, duug na duuga. Waida almawuudatu su'ilat biayi dambin qutilat, soo aayad Ilaahay uu soo dejiye ma ahayn? Annagana duuga. Dadnimo ma lihidiin, indhihiinu ma furno, isuma naxdaan, isuma jixinjixdaan. Fiiri Cabdicasiis Xasan, Cabdicasiis Xasan Madey, Cabdicasiis Xasan Madey Lafta Gareen, magaciisa xatee maxaa tiriya ka dhigan xaaraanta xaaraantu dhashay. Idhagasha Cabdicasiis markuu tagay Kenya mishinaa dhacay. Ma fahamta adi mishinka meeshu u socday, meeshuu ka socday? Nimankii ganacsatada ahaa ayaa Cabdicasiis waxay u casumeen sidii Shariif Sakiin uu u siin jiray bajedyada iyo projectyada in iyagana uu siiyo. Cabdicasiis wuxuu yidhi waxaan haaya malaha, qadadana waa idinka cashadaan aad igu casuunteenna waaba idinka khasaartay yidhi. Wuu ka tagay. Shariif Sakiin siduu wax noo siin jiray noo siiya. Hadda waa niman malaayiin lacaga haysto oo Raxaweena bas waxay sii rabaan le wax ka badan iyo inay Raxaween sii baaba'do. Ma dhahayaan Cabdicasiisow maxaan kugu garab siinaa, Cabdicasiisow maxaan ku siinaa, maxaa rabtaa? Ma leh. Project noo saxiix sidii Shariif Sakiin oo kale. Markuu diidayna lafta la kaansaday usi wayla sheendhadi wayla weeli waybayiiye. Waa ganacsatadaadi Kenya joogtay. Kenya dadka ugu hantida badan waa Digil iyo Mirifle. Isuma naxaan, isumana naxariistaan. Nin walba inuu dhulka gadu rabaa, nin walba Hawiye Daarood kuu geli lahaaya u diyaarsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, eelaynimo len ku dhiman karaa. Awkay eelay kibri jameecadii Sheekh Baar Dheere Asalkeedii halkaasaan ku dhimanaa. Misbedelow lankoona ma sheegadow. Ha, anaaba dadka ugu sarreeya waa u sheeganaa. So marka dhibaatooyin badanaan haysto, maskaxdu ma furna. Waxaad arkaysaa wiil leysaane oo kule maxaa iga galay Raxweyn, Mukhtaar Robow Raxweynaa mishintay, Raxweynaa siday weelahayta ina eebta animay inku jara dhabarkuu aadiyey magacii Raxweyn. Waxaa arkaya wiil hariina oo Owdiinle ma aragtay Jaamac oo nin Mareexaana uu ka qaadanayo, ma aragtay, mushaarka markay saas u qaataan dadka ka aruursanayo hantida oo le waa zakaawaadka Al-Shabaab, oo wiilka hariina uu kuleeyahay ani nabad iinolo laafadee, ani nabad iinolo laafadee, kursi hariin siiya hayta. War kursi hadduu harin oo uu siiyey Farmaajo, ina adeerkiisna muu ka wada? Maxaa Awdiinle Shabaabkooda uu nin Mareexana uu xukumaya? Mid waxaa arkaysaa macalin weyne oo kule ani Isaaqaan baraacaasaan u ordaay. Maxaad u ordaysaa haddaa dhadax kule ani reewin ma fadow. Mid gasaar gudaha waxaad arkaysaa ku dhahay ani dhulkay madila qaadadaay, Mirifle fiirsadaay ma fadow. Kan Diinsoor jooga wuxuu necab yahay kan jooga Baydhabo. Kan Baydhabo jooga wuxuu sii necab yahay kan Diinsoor jooga. Kan inta jooga kaasuu necab yahay. Kan Awdiinla jooga wuxuu necab yahay kan Bardaala jooga. Kan Bardaala jooga wuxuu necab yahay kan jooga, ma aragtay, Buurha Kaba. Kan Buurha Kaba jooga wuxuu necab yahay kan Xudur jooga. Kan Xudur jooga wuxuu necab yahay kan Ufurow jooga. Kan Ufurow jooga wuxuu necab yahay kan Xudur jooga. Kan Ufurow jooga Mareexaana dilaya, gowracaya oo xoolihiisa dhacaya. Kan Xudur jooga Mareexaana kusoo xirtay, meeshuu ku xiran yahay. Kan Awdiinla jooga mushaarka waxaa ka qaadanaya beerihiisa hantida nin Mareexaana. Kan jooga Baydhabo waxaa u talinaya Muqdisho nin ooga soo dabadara nin Mareexaana. Kan Muqdisho ku afduuba nin Mareexaana uu afduuban yahay. Reeraan 10,000 dhammayna idinka dhan idin wada haysta idinkoo 10 milyan. Sababta ma ogtahay? Gumaysi unuglaa tahay. Weliba reer Aw Digilaaba la qaataya isleeya, reer Aw Mirifle musiibaa kugu dhacday. Waxaa arkaysaa Tayeeglow, Tayeeglow oday qudaam ah oo Afaroole ilma adeer yihiin oo Shabaabka dharka u dhaqo oo shaaha u geegeeyo aa jiro. Waa khudaam, amiir ma aha. Odaygaas waxaa la yidhi Ufurow dhan noohay, canabka, qasabka, cambaha annagaa ka ganacsanayna. Ee maaragtay Tayeeglow ka wadaa. Tayeeglow canabkii qasabkii kasoo baxaya niman Mareexaan oo zakaawaada ka shaqaysta. At the same time dadkii reer Tayeeglow waxay gaajo ugu dhimanayaan Xudur. War mucjisadaas weligaa ma aragta? Amiirada Al-Shabaab ee dhowr iyo labaatanka ah ilaa iyo 50 ay gaarayaan. Mar walbaan kusoo celcelin doonaa. Sababta aan page-ka uga soo galaya live-ka ayaa waxayba tahayba inaa amiiradaas uun Mareexaanka ah aan sii ceyrsado oo adiga indhaha aan kuu furo. Saraakiisha ciidamada Gada la keenay waa wada Mareexaan. Ciidanka ay wataan kala baro bar waa Raxaweyn. Raxaweyn meel walba xaawadaa lagu shidaya. Hadhow waxaa rabaa in lagu dhaho, ma aragtay, Shabaab baan Bay iyo Bakool ka saarana. Bay iyo Bakool waanu idinla degnaa, Bay iyo Bakool. Saraakiisha inta Shabaab ka wadata yaa waaye? Jaamac Nadiir, hebelkaa kale, huu raggii Mareexaan ee waaweynka ee qamaamiirta ahaa ee Ufuro geela ka dhacaya ee Shabaabka ahaa ayaa xaggana fadhiya. Dhinacana saraakiisha waa diini sada diini, diini sada diini, kacaanka reer diini, guulwadowsiyaad, aabihii garashada waa gaardine. Ufuro la iskugu imaanaa. Yay dilayaan labadoodaba? Wiilashii dhaadheeraa ee qoorta dhaadheeraa ayaa la laynaa. Marka waa la isirgoynaa, waa soo gudbayaan, halkaas kuma joogsanayaan, Xuduray soo gelayaan. Wiilashii indhaha qalowqalowga lahaa, gabdhihii dhaadheeraa ee qoorta dhaadheeraa ee hadamaa la laynaa. Leesaana meeshaa gelileeda adna lagaa rabaa. Waxaan necbaa ma dhino Raxwe dhan waa necab tahay, bas waa cuqdad ma ku gelino. Meeshaa gelileeda lagaa rabaa. Aw haring adiga Baydhabo ma isku soo xirino, quful ma isku saarino, Saciid Xaaraan amarka ma ka qaadanino. Xudur haddii lasoo gudbo 5 daqiiqa waaye. Laba ciidan waaye, militarigii Farmaajo direeskiisa wata iyo kii maaragtay Shabaabka. Labadii shaatiba laba ninoo Mareexaan aad wadato. Villa Baydhaba lagugu soo galaa, adaa bateriga lagugu gulaa, adaa laamiga lagugu karkarinaa. Aw elay abow elay aw kay elay, Xudurka ka soo bax, Buurha Kaba ee Baydhabo soo gal, ma diidino, meeshaadaa lagugu imaanaa. Walaaga boodka liin kore maryahaan wa lakuroorahaaya owlaadaan gooryahaaya. Waad xasuusataa 1989-kii ahayd markii aad fuulayseen Buurha Kabo, buurta Buurha Kabo markaad abow eelay koraysay eed ooynaysay, waad xasuusataa. Abooleysamow markii Bardaale uu Maxamed Siyaad Barre kugu gubaayay, waad xasuusataa. Abow haring Awdiinla wixii ka dhacay lagaaga sheekayn maayo. Mareexaan waa kii isma bedelin. Asagaa Shabaab, isagaa dowladda, isagaa mushaarka kaa jaranay, isagaa maanta Cabdicasiis Xasan Lafta Garan kugu diraayo, isagaa wax walba kuu samaynaayo. Ha shalay Mukhtaar Robow Shabaab ku yiri wuu xirtay, soo maa?
Adiga isku kaa diray. Maantana Cabdicasiis uu usoo dhigtuu cuni rabaa, inuu liquu rabaa. Because of what? Cabdicasiis waxbuu fahmi, uu soo kacay. Xudur ma ku hayso, meel walba ma ku hayso, meel kuufiyo ma jirto. Taas waxaa kaaga sii daran axaadiista wiilasha Raxweyn ee shabaab la shabaabeeyey ee adeegsanayso. Waa axaadiis la yaab leh. Aqtala alraxanweynu kaana alkaafirun wa aqtuluu wa adbuxuu. Wiil Raxweena soo ordaya, mindidiisuu soo qaadana, ariikaana gooryaanu ku leeyahay. Baabuurka Raxween ee wadatay waa la qalay, wiilkii waa la isbaabi'iyey, wadada Raxween waa ka xiranta. Nin Mareexaan oo laptopkiisa wataa soo istaagaya ina tareegiisa dhog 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 dhog. Amiir Jaamac Nadiira u tagaysaa, wuxuu leeyahay: hada mareexaanun alsadiyun aldaarodiyun, wallahi alcadiim muslimun min alqurayshun wanabiyu Muxamadun wamaa adri eesh. Waa aqbale, waa mooda. Hal baabuur ii sheega oo ay Raxaweyn leedahay oo waddadaas mari kara. Ganacsigayaa lagaala dagaalamaya. Inaadan is ogaan baa la rabaa. Xudur waxaa ka jira inaan Baydhabo looga gurman baa la rabaa. Buurhakaba waxaa ka jira inaan Baydhabo looga soo gurman baa. War maskaxda lagula ciyaarayo, Ufurow ku quuso, Luwaay ku quuso. Waa dhibatay Luwaay, naf kuma jirto. Ninkii beel Luwaay la dhaho sii sugaayayow, Luwaay ma jirto, waa u dhammaatay. Afarta gabdhood iyo afarta wiil iyo ayayooyinka kusoo qaxay buulasha ka degan Xudur ma ogiye, Luwaay dambe ma jiro. Luwaay haddaad geel tiro badan ku taqaanay iyo xoolihii iyagu inay xoolahoodu 10 jeer kusoo laban laabmo ma leh, ma leh. Jaamac Nadiira aruursaday xoolahoodii, ciidamada Farmaajaa lagu soo dhaweynayaa. Jaamac Nadiir oo Shabaaba tahay, ciidankaaga geelka lagu soo dhaweynaya Beled Xaawo maxay tahay? Beled ay hawey maxay tahay? Ciidanka maaragtay lagu soo dhaweynaya geeli Luwaay. Adiga ma Shabaab baa tahay mise Mareexaan baa tahay? Mise Mareexaan Shabaab iyo dowlad ma kala celiso? War militarigii iyo Shabaabkoodiyaa isa soo dhaweynaya, adna isma ogid, waad kala daadsan tahay. Taariikh inaan halkan ka sheegaa marka. Hay soo wicin please, life aba ku jira ii jeedaa, hay soo wicin. Taariikh yar aan ii sheegaa. Yahuudda, dadka reer Bani Israa'iil, dhulka hadda Falastiin loo bixiyey, misena hadda ay ka bedeleen Israel ay u bixiyeen, meeqa boqol oo sano ayuu ka maqnaa? Waagii Cuthmaaniyiinta bilqarni taasic ayaa Yuhuudda laga dhacay dhulkaas oo laga cayrsaday oo Yurub ay soo gashay Yahuudi. Saas ma ogtiin? Dhulkaas Falastiin lagu leeyahay waa dhulka Ilaahay uu samada uga soo dejin jiray reer Bani Israa'iil raashinka. Ayagaa iska leh, Israa'iil baa leh. Falastiin wax la dhaha ma jirto. Bilqarni altaasic bishakl addiin waltaqiil walcarabiya ayaa Falastiin loogu bedelay magacaas. Magacooda Israa'iil baa laga bedelay, Falastiin baa loo bixiyey, Carab baa meesha lagu abuuray. Qarni taasic markaan ku leeyahay waa qarnigee? 2000 iyo waxaad ku jirtaa 20-ka, 1000 sano ka hor waay waxaan kaala hadlayo. Marka qarni taasic markaan ku dhaho waa 1000 sano, 1100 sano, 1001 qarniyo sano kadib reer Bini Israa'iil intay isu soo aruursadeen ayay ku noqdeen ard zaytuun wanakhl, way qabsadeen Falastiin. Waa la baabi'i, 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 waa ka dhamaatay hadda. Sababta maxay tahay? Xaqa sidiisa ugu guuleystaa. Haddaba anigu waxaan leeyahay Farmaajo, Farmaajo, Raxaweyn le dhulkan yeelan doonto. Ilaahu 1000 sano may kasoo wareegato, Baar Dheer iyo Garbahaarey, Bu'aale iyo Beled ay haawey bixi maayaan, mana duulaayaan. Ufurowna Luwaay ka dhammaan maayo, Toos weynana Macalin Weynihii Leysaan ka dhammaan maayaan, Gasaar Gudu iyo Mushungulina ka dhammaan maayaan. Gado maxaa samayne? Adun baa waalanaya. Qabso Maxamed Siyaad Barre sooma qabsanin 1991? Soo lagama kicinin? Haddana iyagoo Shabaab ah soomiinaan soo noqon? Soo dadkii gumaad iyo dhac iyo boob kumiinaan bilaabin? Soo adiga iyo madaxweynihii dowladda federaalka Farmaajo caawa soomaadan hubka usoo qaadan ina adiga iyo ilma adeeradaada Shabaabka amiirada ka aad Raxweyn gacmaha isku saarataan kuna shaqaysataan, labada dhinacna aad Raxweyn ka baabi'isaan, oo dhinaca ciidannimadana aad saas u gurto, ciidanka saas u gurto, saas u gurto? Xudur maalinba 300, Baydhabo 200 oo ciidana laga qaadaa. Xaguu u wadaa Farmaajo? Kuwaasuu usoo boos banaynaya. Kuwaan uu ka wadanaya dhulkiinana wuxuu u wataa inuu Hawiye iskaga difaaco. Qaarmadooba markuu kaco oo dabka uu gubo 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 ee uu kaco ayuu Farmaajo rabaa inuu wiil Raxweyne iskaga dhiga xabadda.
Sida Maxamed Siyaad Barreba uu sameeyey, intuu Raxweyne xabadda iskaga dhigay ayuu markii dambena dhulkooda yimid. Beled ay Xaawaay lama dhaho, magaca Maxamed Siyaad Barraa bedelay 1900, waxaa la bedelay 79-kii, saas ma ogtahay? Beled ay Haaweeyaa la dhahaa. Gabadhii dhulkaas bilowday ee xaarxaartay Haaweeyaa la dhihi jiray. Beesha Hubeeray u dhalatay, gabar agoolleyo geel badan lahay ahayd. Intay dhulkaas soo aragtay ay dadkii kaxaysay ay geysay. Ciddaa doontid weydii. Beled Xaawo waa meesha ugu horreysay ee Hubeer dadka la dhaho ay ku farcameen. Haddana way ka guureen, Raxaweynta kalea kala wareegta. Soo marka Beled ay Haawe iyo tuulooyinka Gadoo dhan oo magacyaashooda soo qori doono wada may ah iyo Garbayhaarey iyo kulli jamaacada Sheekh Baar Dheere iyo naagtan waan hubaa in naag taani Shabaab tahay. Axmedow, raggaygaad ka aragtay Shabaab annagoon hal amiir ku lahayn inaad aniga ishabaabayso. Waxaad ka aragtay wiilasha Raxween ee ciidanka u ah 100-ka nin ee Mareexaan ee amiirada ah. Shabaab hal amiir kuma lihi, wiilasheediina Shabaab ay ciidan u yihiin. Inaayo araga hayta ma aha, Shabaab ay hayta, habarti Shabaabka hayta iyo dogi Shabaabka hay. Adi amarka ku qaadada jirtana waa ku aanay Shabaab ay haayaan, adina Shabaaba eta jaajuusa eta lalkare laka dhawe walfaylaka siin sheegay. Shabaab badanoo ku dhageystaan la yiri mugta waa farxay. Shabaabka Raxweyn markaan aniga hadlay maxay ugu bilaabatay jaajuus intii ladin dhoo in laydin laayo, dhulkaa laydinka dilinaya. Jaamac Nadiir dil, kursigiisa la wareeg. Inta nin Mareexaan ee Shabaab ah intaad dishaan, bal kala wareega ee amiirnimada. Raawinow, kala wareeg, kala wareega amiirnimada. Ragnimadaas ma samayn laadihin? War Shabaabkii tala kuma hayno oo dowladdii tala kuma hayno oo meel la taaka nooma taal. Taladeena tii Rabbi waaye. Waxaan hayno ma jirto. Annagii haddana nala shabaabeynaya. Waxaan arkaya mid oo fanaan ahaay oo Waayaha Cusub nimanka soo saaray ka mid ah, Shiina Akhyaar. Shiina Akhyaar 2020-ku wuxuu rabaa inuu dhaho Shabaabaan u heesaya. Micnaheeda maxay tahay? Dhalinyarada hip hopka inuu dhinacaas ma aragtay kasoo geliyo. Mukhtaar Robow Shabaab waay, heblow kale Shabaab waay, Jaamac Nadiir raaca. Hadda mid ay sheegaa, Maxamed tam ina Timacadda nin la dhaho, Maxamed la dhaho oo Abu Muscab la dhahaa jiro. Ninkaas Zakariya muxuu ahaaye, waxay ilma adeer isku dhow yihiin Shiina Akhyaar. Shiina Akhyaarka ma aragteen? Shabaab u dayn mayno kii baabuurka ka dhex lahaaye heesaha Shabaabka noogu soo hanjabay, ina adeerkiis Laxmiya bay ka dagaalgala. Abu Muscab iyo nin kale Shiina Akhyaar laba oday ay kala tirsadaan. War Raxaweynayna callaa waalidkiin walcankiin ku yaal afkiisa car ka maqal. Marka anigana marka waa lay shabaabayna. Maxaa la igu shabaabayna? Awowgay Sheekh Yacquub al-Shabaab ma aragtay qudaamka ah. Aniga waa lay shabaabana. Waxaa lagu shabaabana wiilasheediyaa Shabaab oo jidka inta la istaajiyaa leh arraxaweynu kaanuu kufaarun aqtuluuhum wa adbaxuuhum. Markuu nin Daarada soo maro ama nin Hawiyo laaluushku soo bixiyo soo marana la yidhahdo o hada mareexaniyun allatii alla daarodiyun axadi xadiisun saxiixun, hada xadiisun saxiixun yaa eelay naclatullahi calaykum aqtuluuhum araxaweynun kaanuu kaafirun. Raxweyn kaafir waa baan. Maxaa ileeda marka Shabaabaa tahay? Maxaas ii shabaabayna? War kaafir Shabaab xaggee lagu arkay? Jidka markuu wiil Raxweyn baabuurkiisa maraayo, kaafirun allatii iqtuluuhum, nin Mareexaana xadiiskaas ii samaynayo. Haddana markay Facebook aan ka hadlayo, Shabaab baa tahay walaale, Shabaab baa tahay, ha cha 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 cha. Ani Shabaab ma ihi. Kan Shabaabka axaadiista iiga samaystaya Shabaab eh. Raxaweynu allatii gaalun, gaalnimada iigu dhaafa, leeguma dhaafayo gaalnimada. Markaan jidka maraayo leegu qalaa, banaanka marka leegu arkana Shabaabaa tahay laydhaha miya. Carshina Akhyaarow, heesta soo qaad. Haddaanan inta fiidiyo ina adeerka Abu Muscab uu Raxaweyn ku baabi'iye keenin, Shiina Akhyaaro anaa a dhale eh. Abu Muscab haddaanan kuu dabagelin, adigana waa lagu soo wacmiya, Villa Baydhaba lagaa soo wacay, bax Raxaweyn bursaa lagu yiri, soo shabaabayaa lagu yiri. Motherfucker, yo yo, chow chim ram cha Ashabaab, yes of course I am not, yes yes, yow yow. Adna yow yow ay igu soo weerare. Abu Muscabna jidku ii fadhiyaa. Allatii gaalun raxaweyniyun akhtuluuhum ileeyahay. Yaa ka caqli badanta? Hey, waa la isu naalnaa. Biyaan soo qaadan, wax yar isugo. Baarlin waxay tiri qaxbo. I love that. Wax yar isugo. War fiicana marka nii sheegaa.
War fiicana Raxweyn kuu sheega, walfaylaka in sheege. Raxweyn laba mid isqabadsii: Abu Muscab oo nin Mareexaana oo reesiyaad Xuseena inuu kuu soo dejiyo axaadiis ah "Alraxaweynun aqtuluuhum allatii kaanuu gaalun kufaarun birabbi alcaalamiinun", haddana uu Shiina Akhyaar oo ina adeerkiisoo nin Mareexaan oo reesiyaad Xuseen oo ilma adeer yihiinna uu hees yow yow ah shabaabnimo adiga kuugu soo qaado, "Yes, yes, motherfucker, Shabaab now now," uu ku yirahdo intuu katiinadu weyn soo xirto. Adi isqabadsii marka labadooda midaa ka takhalusay. Haddiiba Shiina Akhyaar yaw yaw uu hees kuugu soo qaadayo, Farmaajo uu soo wacayo, yiri iisoo shabaabee eelayda eelaydu dhashay, adi marka intaad damiir yeelatid wadadan adiga xiro, adigoo Shabaab ah oo eelay eelay dhalo, eelay kibray ah oo aniga ina adeerkay ah, wadadan xiro. Bal wixii soo mara nabar dhow anaa kuu ogol, gabdhaha qaniimayso adoo ina eelay kibray ah. Har waxaa la gaaray xataa gabdhihii yareeraa Raxweyn intii la wado nimanka Mareexaan loo geeyey. Ilaah idinku dhaariye, xaq miya? Afkaa u duuban shabaabaa ina Shabaab ma aha. They are not Shabaab, they are fucking Mareexaan oo kacaan ah oo ciil ka qaba hubkii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii Raxweyn boqol boqolkii uu u duugay Maxamed Siyaad Barre, haddana inay ku guulaysan waayeen in wadanka ay qabsadaan, taasay ciil ka qabaan. Mishinka Shabaab ayaa waxay u arkeen aw eli arikana eli markaan leeyahay lafti eelay la dhahaya Mirifle kama hadlooya, annagoo dhanaa wada eelay ah, Raxweyn oo dhanaan ka hadlaya, eelay kibriyan ka hadlaya, sumadeena guudan ka hadlaya, yacni waa including Laysaan, Jiroon, Jilible, Hadama, ma aragtay, Macalin Weyne, Boqol Hore, Yantaar, Luwaay, Reer Dumaal, maxay ahayn, Gasaar Guda, kulli isku soo wada dardar adiga inta eelay ah. Waxyariiskoo fikir marka maskaxda ka shaqaysiiya, wiilka Raxaweenoo Shabaabka ah iyo wiilka Raxaween ee Farmaajo ciidanka u aba, mas'aladan way hor taallaa. Maxaa keenay marka adiga tahay ciidanka dowladdana kan ugu qiimaha yar inaa adiga tahay oo madaxa lagaaga istaago, markaa adiga tahay Shabaabkana in laguu diro ley Raxaween baabi'inteeda? Maxaa keenay adiga in aadan ka howlgeli karin? Fiiri, Shabaab dowladdu kasoo horjeedaa, waa fahmay. Aw Shabaab adiga dowladdiyaa kasoo horjeedaa, kufaarta necabtihiin waa naloo sheegay. Okay, kufaartii ugu waaweyneed Farmaajo wuxuu keenay Beled Xaawo, ciidamadii dowladda fadhiyo. Wiilkaygiiow alan aw ariikana alanki eelay kibre, maxaa adiga xagga lagu aadin layahay oo Ufurow geeleedale lagugu mashquuliyey iyo dhalinyarada Ufurow inaad disho? Ma ii sheegi kartaa? Kan ciidanka ohow, maxaa adiga Dhuusamareeb lagugu aruurinayo ee meel abkaa iyo isirkaa aysan tegin? Wiilka Raxweyne ciidanka ohow, Dhuusamareeb iyo Hawiye iyo muxuu Farmaajo kaaga horgeynayaa ayadoo ay xiran tahay wadada Afgooye iyo Baydhabo? Eelay kibriyow, waysiin taladiyo talada taladin geeka galantiinka jarta. Shabaab inta aniga qaylinayay xataa Ilka Casaa la gacan geliye. Ilka Case odayaashan amiirada Shabaabka ka ah waxay u gacan geliyena waxay tahay amaa Ilka Case waa nin Raxaweene, waana qamarjiye, wadnihiisa dhagax buu noqday. Amaa Ilka Case idinku soo jeesta maalin maalmaha ka mide. Horta Ilka Case gacangelintiisa qaylo dhaantayda inay ka dambaysa eelaayo horta faham. Kabacdi waa laguu shabadayay, waxaa lagu yidhi Ilka Case waa dilaa weyn, macalinka dilaaga lagu yidhi. Yuu amarka ka qaadanaya? Yaa tababaray? Awa raggii tababaray Ilka Case? Ilka Case hadduu ugu bato 30 sano u jiraaye, raggii tababaray ee macalinka dilaaga ka dhigay jaamacadda nimankii saxiixa siiyey ma lays weydiin? Laysma weydiinin. Ayaga wax dembiga maba qabtaba dadkan. Raxaween low qabtaaba dembiga. Raxaween markaa tahay lou dembiga ku qabanaa. Wiil walboo Raxaween oo Shabaabka amar qaadanaya, hal midaan ku leeyahay: inaayow, Ilka Case halkuu marayaa maraysaa. Ilka Case dowladda Soomaaliya iyo Farmaajo quwaday ku qabtaan ma haynin. Yaa soo qabtay? Kacaankaa soo qabtay iyo maaragtay Hawiyaha ku jiro Shabaab amiirkiisii isaga uu ka amar qaadanaya ayaa Ilka Case kawaankiisa geeyey. Taasaa kuu sheegaan sabab Roos Marguusaa ooynaysa: waryaa Raxaweyn ahey, waryaa eelay kibre ahey, waryaa tolkay ahey, war Shabaab qabtaay, war Shabaab waa lugooyooy, war idinkaa la idinku laynayaayey, alla ba'yay, Ufurow, Ufurow maxaa ka dhacayey, alla gada maxaa ka dhacayey? Naag baaba soo baxday yaa layidhi.
Ilka Case hadduu kaco muxuu noqonaa? Wuxuu awood u yeelanaa inuu ciidan may a samaysto, inuu Toortoorow isaga intuu galo gambar dhigto. Toortoorow nimanka fadhiya amiiradaga ayaa waa Hawiye, Daarooda, nin Raxweyne kuma jiro. Ilka Casaasoo hadda ugu dhawaaba inuu amiir meesha ka noqdo, waa lala baxay. Toortoorow markay ciidanka tagayeen, idinka fikira, maalinkaas anaga dhana isweydiin: war Toortoorow ciidama Al-Shabaaba lasoo qabanayaa lebaliyiri usi, what's wrong? Toortoorow waa la gala, Shabaabaa baxay, dowladdiyaa gashay. Ilka Casoo guri dhex jiifaa lasoo qabtay, Eelay Kibri wiilkiisa, macalinka dilaaga haddana looga bixiyey maxkamadda Muqdisho. Ilka Casaa lala soo baxay Toortoorow, ciidanka dowladdu way soo baxeen. Isla markii waxaa soo galay Al-Shabaab. Toortoorow Al-Shabaab haddana saacadihii dambe, gelinka dambe maalintii ku haystay. Dowladda generaalada ah iyo saraakiisha Al-Shabaab ayaa ka wada hadlay soo qabashada Ilka Case. Ilka Case ninka la yidhahdo waa la soo dhiibay. Shabaab hadduuna qabiil lahayn, saraakiisha Shabaab orodoo soo qabta, soo qabta. Maxaa anaga le Shabaabkeena loo dildilooyaa? Marka Shabaabna ani loo idilaa, dowladdina ani la idile. Shabaab qabiil ma laha, dowladda qabiil ma laha, qowmiyad way qabiil ma laha. Hawiye, Daarood iyo Dirba way isku waafaqsan yihiin Raxween baabi'inteeda iyo dabargoynteeda. That's all. Okay, ani Ilka Case maxaan ku eedaa? Ilka Casow, diintii iyo balaayadii iyo wixii aad dadku u leynaysay bariiskeeda waa kaasaa. Raxaween shaqa ma ku lahan Shabaab. Nin kastoo Raxaweenood laga arka indha ad adag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhimaneele, godkaaga aakhira lee qodan. That's all. Odayga listiga dheer akrinaya waxaa ma oga Hawiye Daarood midkuu yahay, laakiin nin maxaa tiriya waay su u gariiraya, ma arkaysa? Ilka Case adeerkii buu dilaye, toogashaa lagu xukumo. Ilka Case, Ilka Case, Ilka Case. Maxkamaddii u dhex taagan yahay Ilka Case, saana u taagan yahay, wuu yaaban yahay, waayo niman dowladda ka mid ah ayaa isaga u fududeyn jiray dagaalka. Nimanka dowladda ahay ee u fududeynaya dagaalka maxaa tiriga ayaa haddana isaga kusoo gariiraya oo lahala toogto, dil toogasho waa in lagu xukumo, dil toogasho ku xun. Mudane sarkaal, su-aal hadaa ku weydiiyo, Ilka Case sababta dilkiisa toogasho aa usoo dedejinaysa maxay tahay markuu og yahay informationka Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda, saraakiisha Shabaab iyo cidda dowladda kala shaqeyso markuu og yahay Ilka Case ee uu soo bandhigi karo? Runaa isku sheegna marka, Shabaab ma dilaayo ninka la yihahdo Ilka Case. Ilka Case Shabaabnimo looma dilaayo, Raxweynnimaa loo dilaya. Haddii Shabaabnimo loo qabanayo, markii lagu shaqaysanayo ayaa la qaban lahaa. Laakiin wiil kastoo u dhashay qowmiyadda Eelay, ku suntan Eelay, ku abtirsadaan Madreewin, Jareer iyo Jileec isugu jiro, Mushunguli curad u yahay, waxaan idiin sheegaa, ninkii Shabaab aaminow, ninkii 50-ka sarkaal ee Hawiye iyo Daarood ee Shabaab haysta aaminow, wallee iyo bile Ilka Case ku quuso, wadada Ilka Casaa ku sugaysa. Kan adiga kugu shaqaysanaya lee hoosta kaa dhiibaya. Toortoorow saacaday joogeen dowladda Soomaaliya. Waaga markuu baryayo waxaa ka quraacday Toortoorow ka talinaya Shabaab. Dowladdaa timid, Ilka Casoo guri dhex jiifay soo baxsatay, baabuurkay saaratay. Fiiriya, isla markaa haddana waa yimaadeen. Hal qof ma ku dhimanin, hal askari oo dowladdaa kuma dhiman. Shabaab iyo dowladda isma dagaalin, xabad iskuma ridin. Wiilka Shabaab ee Raxween oo hadda ma fahantay? Marka ma fahantay inuu amiirkaaga uu dilaayo Ilka Case, oo Ilka Case loo dilaayo waa Raxaweeno, dhulkiisaan haysanaayo, waa baabi'inaynaa dadkiiso. Hadduu Ilka Case nagu soo kaco waa libaax, mar hadduu wax fahmo waa libaax, oo Ilka Case cid naga fujinaysa male. Inuu Ilka Case geesiyahay maxaa ku cadaynaysa? Uu baali ah. Hadal uu yiri jirto, waa anaa gariiray, waa shoogay. Wuxuu yidhi ejifiyaa la dhahaa yiri alaabtaas wuu qoslay, ejifiyaa la dhahaa alaabtaas. Saaxiibkaa bagagaca kugu siraa, madaxiisa kor istaaga, waa ku baashaale. Dhimashada agtiisa waxba kama. Ninkaasoo kale oo misena Raxaween ah oo beerka dhagaxa aleh, maxay kula tahay marka? Shabaabaa cabsaday. Dulmiga uu Shabaab ku hayo Raxaween hadduu Ilka Case ogaado, hee, idinku madaxiina ku baashaala waay. Marka idinka madaxiina uu ku baashaala waay. Marka Toorotorona waa idinkaga dhamaatay kaste. Markaas Ilka Case markuu saraakiisha dilaayay, markuu adduunyo dhan dhamaynayay, markay dowladda meel walba ku fasaxaysay, markuu SYL maalin walba gubaayay, maxaa loo qaban waayey? Su-aale, Ilka Case cunug yar waaye, aaway nimankii tababaray? Tababarayaashiisii aaway? Xabadda sida loo rida ragga baray aaway? Raggii waday aaway? Ilka Case nimankii hogaaminaya aaway? Waa kuwa soo dhiibay, waa Hawiyiya Daarood. U fiirso, wuxuu ku yidhi: "Abuu hebelow, abuu heblaayo, abuu hebelow iskoo dugsiga iigu imaan jiray," ku yiri. Iyo odaygii Isaaqe ee wuu dhintay lalahaa, inuu dhintay ingalaa nimanka la ogiyey Godane, way ii imaan jireen uu yiri kulligood.
Intaasoo ninoo Hawiye Daarada maxay cunugan yarkay Raxween ugu shaqaysanaya inay u daba ordaayeen? Yani waxaa fahmaysaa markii xataa la sameynaya qadiyadda Shabaab in adiga lagu samaystay, in ciyaalkaaga lagu shaqaysta loo samaystay, in ciyaalkaaga la qarxiyo loo samaystay. Waxaa jirta sunka qaraxa xoog intii loogu soo xiro halkaas loogu qufulaa. Ma ogtiin sunka qaraxa halkaas inuu quful ku leeyahay? Habeen hore la kalifaad anba ka ogaaday. Ma jiro cunug Raxweyn ah, cunug Raxweyne ma jiro oo isqarxiyey, ama mujrim kaafir ah oo Ilaahay rasuulkiisa aqoon oo maxaa tiriya unbaa qarxiye. Indha Caddaa Shabaaba oo Faad Yaasiina Shabaaba oo Zakariya Ismaaciil Xirsiya Shabaaba oo kulligood baa wada Shabaaba, haddana waxa la dilaayo waa un Raxweyn. Taas waxaa iga sii daran odaygii laandheere ahaa ee adeerkay ahaa, Generaal Mahad, isna Muqdisho ii dhex fadhiyaa, adduunya aakhira ma kala ogo. Laandheere baan ahay ula wataa shab, adigana shub. Adiga horta ani sanadkan inkaarta adeerada igaga dhacda maxay ahayd? Adeeraday midna baarlamaankii siduu ilmo uu dhalay uu leeyahay, adi aamus fadhiiso, fadhiisa, aamus, aamus, fadhiiso. Midna shub shub shubu ku jira. Adeeraha ii shub shublaynine, ma ogtahay in Bakaaraha maalin walba intii ciyaal Raxweyne laga aruuriyo nimanka Hawiyihii Daarood ee Shabaabka in lagu bedelo xabsiyada lagu xareeyo? Waa arrin jirta, aamin ama ha aaminin. Waxaa jira wiil Hariina oo ma aragtay hadda khatar naftiisa ku jirto, mana idinla wadaagi doono wiilkaas meeshuu joogo, laakiin beel ahaan waa nin reer Myland ah, kana soo jeeda beelweynta Hariin, kuna dhashay degmada Awdiinle. Inkastoo degmanimo loo diidan yahay anaga, laakiin magaalo aan leenahay, magaalada Awdiinle wiilkaas ku dhashay. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya, ninuu sarkaal ku-xigeen u ahaa. Wiilkaas iyo wiil kale oo isagana reer Awdigiloo shan caleemood ah waxay arkeen dhalinyarada Bakaaraha laga soo gurale in xabsiga lagu soo gurooyo oo xabsiyada Muqdishoba ay Raxweynle ka buuxdo. Way fikreen, waxay dhaheen, war anaa furaha soo dhamaynayo, yiri kan Hareen, adiga hal ixsaan iisuu biyiri, furahan farta kaa saaraya, habeen walba 10 wiil ii bixi, anigana nimankaana ilaalina. Haye, habeen walba 10 cunug oo yar yaroo Bakaaraha xeryaha qaxootiga ee beerahoodii ay kasoo bixiyeen nimankan Mareexaan amiirada, xeryihii qaxootiga ciyaalka jooga waa baalash iyo balaayo ay raadinaya, baahiyaa hayso. Nin qasab iyo cambo beertiisa ka baxda ah haddana baahi haysaa oo Muqdisho ku balanbalaaya. Intii lasoo qaqabto aa lagu bedelaa, intii lasoo qaqabto waa lagu bedelaa. 13 jir, 12 jir, hooyadiisa meelaha ka oynaysa, arike ay aragi awow, ani arike ay aragi, arike inku dhunsun, ani qaxootiya ahaa, ani qaxo. Horta inaa qoomiyad tahay oo Raxweyn tahay oo cid ku rabtaa jirin waxaad ku ogaataa maxaa adi qaxooti lagu yiri? Muqdishoaba joogtaa, caasimadii dalka Soomaaliya joogtaa lagu yiri. Senator ficil burkaad ilka xasiindhihiisaaba ujeedaaye, nin la dilaayo ilama eko. Rasaasta markay aragto waxaan ka cabsanaya inuu dhaho ay gadaal gadaal u noqotay, dhahda ah kan waa kan ka amar qaadan jira, ma dili kare. Ilka xasawina adeerkayaa tahay, walow aad Shabaab ahayd ood Raxaween lugooyadeeda ka talisay, laakiin mar unbaad ii weynaan, waad caqliyaysan, toorotorow adaa ii xoreynaya. Ilka casoo cimrigaaga Allah raajiyo. By the way, wiilkii Hareen soo ciidanka soo ciyaalka usoo bixinaya, usoo bixinaya, usoo bixinaya, marka dambe niman Hawiye arkay. Niman Hawiyey bixiyaan, ciyaal Raxweyne lagu soo bedela, waa Shabaabkiyaa la leeyahay. Niman Hawiyey bixiyaan oo qamaamiirta Shabaab ah ciyaalka, niman Hawiyaa naaga kufsanaayo, ciyaalkana lasoo qabana lagu bedelaa. Niman Hawiyaa kansan Daaroodkiyaa filinka fahmay, war ilaan eelayda waa lagu guraa xabsiyada. Wiilashan way shoogeen, dhag 10 10, 20 20, 30 30. Habeenkii dambe ciyaal yar yaroo tiradii ka batay iyagoo kala soo baxay xabsiga, ma lagu qaban karo asxaabtaada. Markii saas loo qabtay, kan Harin RRA ahaan jiro, waa nin dagaalyahan oo shiishyahan ah, dhag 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 uu la dagaalamay, bilbilbilbil, xabaduu dhulka ugu dhuftay, waa la kala cararay, fakata. Kii kalena wuu watay ciyaalka iyo macal iiga wixii dhan hal mar le laisla duday. Wuu hadda wiilkaas ma aamine, Muqdisho wuxuu ku dhuudhuumanayaa deegaankeena. Wallaahi alcadiim, xataa ma hadli karo, wuu cabsanaa. Wuxuu ka cabsanaa in Shabaab loo soo diro. Weliba Shabaabka loo soo diraan yaa waay? Ay dhalay oo may ku hadlaayo waay, cid kale looma soo diraayo. So marka meel walba horta saasaa ku nahay. Xildhibaanadeedu, xildhibaanadeeniyaa kuusoo waa doobiile kii ooynaya macalin weynaha ahaa dhahay, muu malaynaya inuu ninkaas macalin weyne dhalaya. Farmaajo waa jeclahay. Abaalmarinta oohintiisa waxaa laga dhigay doobiile jaakaduhu dhaqaa. Ninka sii socda ee baarlamaanka oo jaakad wata wuxuu leeyahay, jaakada markii adiga kaa wasakoobaysa aniga bad ii keenaysa, aniga baa dhagaya. War xildhibaan macalin weynaa tahay, maxay tahay jaakada aan la orday sida dhaqaysa?
Tii adeerkay dhalay, ma aragtay, baarlamaanka iyo half bariisa ku gadowsaa. Kabalyeeri xaabsaday, islaantii Xaniife xaabsadeed waa kabalyeeri baarlamaanka saa saxmanka ula ordaysaa. Ha sahanka bariiska $1, $2, aniga bay weydiinaysaa maqaayaday shidatay. War waa yaabana. Odaygii ugu weynaa baarlamaanka oo markhaatiyaasha aabahood ahayna, fadhiiso, ha adiga fadhiiso, hus hus, fadhiiso, adiga ma hadlaysid. Adduun dhan waa isku qasan tahay. Generaalkaygii shub uu taagay, xaalka waa qasan yahay, dhinacana waa laga haystaa, dhinacana waa laga haystaa dhinacan. By the way, kala dhargi mayno. Ani horta saan le usoo taagnaana. Niman Hawiyaa waxaa la yidhi, waxay dhaheen la yidhi, gabadhan ma aragtiin? Haa, annagaa rabnay in ma aragtay ay dadka ay ma aragtay kiciso, laakiinse hadda annagay nagu soo wareeganaysaa. Gabadha Farmaajo kaliya kuma sii jeedee, qadiyad may la dhahay wadataa. Hadda u fiirso, arrin la yaab leh waay. Yani lan yardaa yahuud, maxay aayadda Qur-aankeed maaragtay, laa yardu yahuuda wanasaara canak ilaa tattabicuun meeno. Labada dhinac meel kuu roon ma jirto. Eeda codsi, maskaxda wax badan oo aynaan dadka aynaan ka war ka hayn ayaa ku jira. Please buugaag kasoo qor. Okay, way gaari doontaa heer buugaag la qor, way gaari doontaa, way gaari doontaa heer wax badan ay dhacaan, way gaari doontaa. Hasug weynan. Al-Shabaab laba mid iiga soo jawaab, ha laba midna ka fikir. Ani eedadaa aan ahay, yaa shabaabuna, yaa shabaab alxalla, yaa shabaaba, yaa shabaabina. Ani eedadaa ahay kowdhe. Aw Shabaab laba mid: inaad waddadaas adiga goosatid, qasabka Tayeglow adiga aad ka ganacsatid iyo canabka Ufurow geeleeda intaa adiga dhacdile Ufurowle inaad ku qalatid, oo kii aad ka dhacday adiga aad isla cuntiin, oo amiirka zakaawaadka intuu adiga geela kaa qaado Beled Xaawo ciidanka Farmaajo ugu geynaya aad xabad ku dhufatid, oo idinka amiiro aad xaaladda ka noqotiin, iyo in aad Shabaab iskaga soo baxdin inta aan la idinku dhammaynin. Waadna jaajuusteen, bashdhe bacdhe bashdhe bacdhe. Yaa shabaaba, ya shabaabuna, ya shabaaba raxaweyniya. Ilka Case meeshuu maray fiiri. Ilka Case Tooro Toro marki laga soo qabanayo xabad maa dhacday? Maya. Shabaab iyo dowladda mis dagaaleen? Maya. Hawii darada isku tumaa meesha? Maya. Ciidamada Farmaajo soo diriya, maaragtay, wax maa ka dhintay iyo Shabaab? Maya. Shabaab subaxii quraacday cuneen, waa bixin. Tooro Toro waxaa looga dhuntay Ilka Case. Ilka Case dhab waa la soo qabtay, dowladdii yaa soo qabtay, amiirkiisa yaa soo socday, ha waa soo noqdeen. Ha ya shabaaba, ya shabaaba raxaweyniya, ya shabaabina, ya ibna cammi. Intaas ku qoso kulligiin wada Ilka Casaatiin, xukunka Ilka Casaa wada maraysin. Tiimka dowladda, ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaa dhahdiin xidig haddaan qaadanaa rafaad ku qaadanaa, xidig ma awoodno. Gabadhan waxay u fadhisaa Shabaab Sweden. Okay, Cabdi Cofi, wiilasha Raxweyne taas u taallaa. Wadanka markaad joogtidna amiira ku yin, intana anaa liigu shabaabeynayo. Yaa maama, aan isku shabaabowna, aan isu shabaabeyna, aan isla shabaabowna. Baxee xagga ka qabso. Ha Shabaab run noqo. Hana ahaatee ciidamada dowladda islaan la dhaho Elman uu dhalay, magaceeda ma sii aqaano, habar khasiisada jirto oo Elman uu dhalay oo magaca Raxweyn arki karin. Nin kastoo Raxweyne naagtaasaa loo adeegsadaa. Okay, habartaas waa idin neceb tahay, laakiin necebka iyada idin neceb tahay ma saraakiil xidigihii la idin siin lahay miyaa gacanta ku haysaa ina Elman? War Raxweyn waa lagu qiyaamay dee. Ragga dowladda waay waxa ku diidan, iyada ma aha, awooddaas ma laha iyada. Ciidankii ay haysataa lagu yiri waa gabar yaroo Walmarkiyada Maraykanka, Canada ku cabi jirtay qamriga, adduunya aakhare ma kala ogo. Ow Raxbeen, waxaa tahay ciidankii dowladda, Al-Shabaabka adaa la dagaalamo, soo maha? Haddana waxaa lagu yiri ina Elmana waxay kuu diiday garaadihii. Ra-iisul wasaare dowladdu leedahay, waxay leedahay wasiir ma aragtay ay ciidanka qaabilsan, waxay leedahay dowladdii oo dhan joogto. Farmaajo shaarbaca tiirlo ay dhalay ahaa meesha fadhiyo. Dowladdii oo dhan ma ina Elmana, ma ina Elmana wiilka Raxweyn oo garaado kuu diiday oo iyadii adiga dowlad ku ah? War waa laga caqli badiyey. Hooyadaa iyo hooyadaad baa laha jirnay, waa laga caqli badiyey. Ina Elman ma aha kuwa ka sarreeya garaadaha kuu diidan. Okay, meelaha adiga garaado ka helaynin $100-ka maxaa u cunay? Bax tag, maaragtay, beerahaagii qasabkii canabka haddaa ka ganacsatid. Abo abo, canabka iska dhaaf, qasab kale haddaa ka ganacsatid 1 milyanaad sanadkii soo xarayne. Beeraha Afgooye qumbaha, wallaahi bilaahi tala ka tegi mayno.
Nimankan adiga garaadaha kuu diidan, qumbaha Afgooye ay ku cabayaan, isbaaro u dhigo, cab adigana kubaha adi malihiidii naargala ka dhalay dheh. War caqliga intuu jiraa? Raxaweyn, wax badanaad u baahan tahay inaad fahanto, laakiin waqtigu wuu dhamaanayaa, waqtigu wuu dhammaanayaayo. Markaa aragtid iyadoo magac Mareexaan iyo magac Daarood iyo magac Hawiye lagula dagaalayo weligaa kici jirtee, markaasaad soo kacaysaa. By the way, halkan waxaan ka salaamayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, adeerkay. Adeer Laftagareen, aad iyo aadan waxaan kaaga mahad celinaynaa anagoo dhalinyarada ama youthka Raxaween ah in aad maanta runta sheegto oo aad soo hor istaagto kaameeradaha oo tiraahdid wadooyinku way xiran yihiin, projectyadina lama siinin. Waxaan kaaga mahad celinaynaa in doorashada qof iyo codee beenbeenta iyadoo Farmaajowada aad ka hortagtay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa wax walba oo wanaagsan ood gashay inaad ku gacan sayrtay, Cabdicasiisow, nimankii ganacsatada ee rabay intay adiga casho yar kugu casuumaan inay projectiyo kaa saxiixdaan. Gacan sayrka aad ku gacan sayrtay abaal bay Raxweenkaaga haynaysaa. Number four, adeer, hawsha waad gashay ee dhammaystiro. Cabdicasiisow, adeer, horay u soco, dib ha usoo noqon. Shalay RRA baad ahayd, dhimashaa lagugu xisaabiye. Dhiiggi maalinkaas aad qoriga ku qaadatay weli wuu kugu jiraa. Annagaa garabkaaga taagan, horay u soco adeer, ha ka soo noqon, ha noqonin ay amar qaato oo arladiisa lagu xukumo. Adeerka Ibraahim Yaanyuuriya waxaa laga hayaa waagii SDM ta dagaalamaysa, lancabud waa kukoy arlaaday minka roora isku reebe arlaaday minka roora. Waa waagii SDM dadka duurka ku jireen. So marka adigana mar walba waxaa xasuusataa nin Cabudwaaq ka yimid arladayda uguma ordaaye, waa iska reeba, cidnaha uga cararin. Adaa leh kursiga Baydhabo, adaa leh dhulka, adaa leh adeer, anigana adaa ileh Cabdicasiizo, annagoo dhanna Ilaahay ka sukow adaana leh. Xataa Mukhtaarka afduuban aduu kaa afduuban yahay. Halkaa taagan tahay hore uga siisaa. We love you the way you are going right now. Dhilo eelay tuugsata raqda ruuxii baraac ruraac anaa isgaarsiiya, adiga ma aha. Markaa beerihii qasabka iyo canabka uu Nadiir iga soo cayrsaday, Farmaajona uu mushaarka iga goostay, wiilashaydiina ay labada dhinac shaqaale ka yihiin, I can't say nothing. By the way, hadalkayga waxaa kusoo koobaya oo idinkugu soo gabagabaynaya, kolay kale dhargimaynaya, Cabdicasiis Xasan Madeey Lafta Gareen maaba haddana ma noqday Mareexaan abo abo lansuurad si Lafta Gareen han gabdhaha saarka ku tuman jira aabihiis sida Xasan Lafta Gareen oo kale, nin qurux badan calafkeyga Ilaahay ka dhigay dhihi jireen. Odayga waa waalan, afar afar laysugu aroosaya, cimri koobaday ku rideen, ciyaalkiisoo wada yar yarow dhintay. Because of what? Quruxdiisa. Nin carabka lagu hayaa dhalay. I am sorry, Cabdicasiis, anaga idima weydiinayna dhalashadiisa iyo halkuu kasoo jeedo, si fiicanaa u naqaanaa. Thank you very much. Waxaan saada idinkaga tegayaa saa igu barateenba laankisaabaro sajay hele sida fadaani sasaantewa sagiri kabiirka insurmeen sumada Southwest salaman sahara cagaarka suugi barwaaga waa litasawer sumantawa sumud gaduud dhiiga kawa kan saraytoon Somali wiinga lanki saabaro sajay hele sidi fadaani sasaantiyewa sagiiray kabiirka insurmeen sumada Southwest salangan saara cagaarka suugi barwaaga waa litasawer sumantawa sumud gaduud dhiiga kowa kansaraytoon Somali winga. Halkaasaa idinkaga tegayaa. Myland mar unbay guuleysan, sidii reer Bini Israa'iil 1100 sano kadibba aan soo laabanay, mar uun waan guuleysanaynaa. Salaamullaahi calaykum.